Soomaaliya maxay Somaliland ugu dhegan tahay? Waxay ugu dhegan tahay way dumaysaa, waana la waayaya.
Se la waaya? Waa dowlad la yaqaano, magac leh, tirsan, nidaam ka tirsan.
Waaye soo dowladda la yaqaano maaha. Heshiis ay ku madax bannaanaadeen male, xuduudo cayiman male, ciidan military male oo xuduudaha ilaaliya. Tusaalaan ku siinayaa, xisbigaasi wuxuu ugu neceb yahay bani aadamka in cid u arko Somaliland. Magacii lagu midoobi doonay intii aan la gaadhin ayaa waxay samaysay Soomaaliya iyadiibaba magaciiska sii dhigtay. Madaxweynaha magaciisa waxaa la dhahdaa, haddaad maxaa official ka dowladda Soomaaliya gasho website-yadeeda kuma jiro, Maxamed Sheekh baa la dhahdaa. Haddaad akhrido warqadda uu qoray shirkadda magaceeda la dhahda Sinclair 1947, wuxuu ku leeyahay sidan: dadka asalkoodu ka soo jeedo British Somaliland shaqada ha laga eriyo. Wuxuu ku sii darayaa gaar ahaan ha laga takhaluso, ha laga takhaluso. Takhalus waxaan eliminate, get rid of, ereygaas isticmaaleen, get rid of Isaaq interpreters, saasay qorantay warqadu.
Inaanay ahayn jiritaankoodu aan asal ahayn marka hore. Maanta Soomaaliya waa dowlad la yaqaano, Qaramada Midoobay ka tirsan, dunida la macaamisha, magac lagu yaqaano, nidaam uu yaqaan leeyahay. Maxaad u dafraysaa?
Dowlad waa tuugo.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland marka way midoobeen.
May, shaarkii Somaliland baa kowdii July la xidhay baan ku.
Laakiin waa markii la midoobo.
Dee magaceed si loo midoobo shirka ka soo qadini dowladda cusub tahay shirkaddii cusbayd ee lagu midoobayey ayaa waxaan ku leeyahay dhinac baan magac lahayn, qof bilaa ID, qof aan ID haysanin, magac lahayni, cidna shirkad lama samaysan karo. Waa ablaawe. Aawe magacii ay xornimada ku qaadatay Talyaaniga ka qaadatay? Haddii aanay magac lahayn xornimo ay ku qaadatay, Somalilandna ka tagtay oo ahaa tii ay iska dhigtay, Somaliland ba iska dhigtay markay qaramada xubin ka noqonaysa. Ninkii Maxamed Sheekh wuxuu awooddii ku wareejiyey Aadan Cabdille Cismaan. Soomaaliya waxay samaynaysaa taariikh been abuur ah oo ay samaysay.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Maalin keliya laba madaxweyne see ku dhalan karaa maalin keliya?
Laakiin madaxweynayaasha waxaad sheegtay inay kala dambeeyeen oo isku wareejiyey.
Dab sidee isugu wareejin karaan? Xeer baa loo baahan yahay. Xaa kuwa kale haddaynu kasoo istaagna, dee Jabuuti iyada dooratay inay madax bannaanaato, waana lagu khasbay Soomaaliya inay aqbasho.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaal. Halkani waa Co TV. Kusoo dhaweeda waraysi gaar ah oo aanu xarunta TV kula yeelanayno Maxamed Amiin Cismaan, saxafi iyo cilmi baadhe madax bannaan. Maxamed Amiin, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow Co TV. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu iska wareysano arrimo muhiim ah oo aad ugu fara dhuudhuuban tahay ka hadalkooda iyo ka warbixintooda. Waa kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow Co TV.
Aad iyo aad baad mahadsantihi, waana dhowaa.
Maxamed Amiin, bari waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya saan ugu midnimee inaan leeyahay wax goonimo ah. Halka madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowaan waraysi uu bixiyey uu sheegay in Soomaaliya ay ahayd dowlad jirta, laakiin Talyaanigii iyo gumaystihii Ingiriisku ay kala qaateen. Arrintaas oo aad afkaar badan iyo doodo badan aad ka qabto, bal ra'yigaaga iyo aragtida arrinta ku saabsan baan doonayaa soo.
Horta arrinta dowladnimada gobonimada Soomaaliya dad badan baa aragtiyo kala duwan ka qabaa, laakiin inta badan inta xaqiiqda taabataa way yar tahay. Waxaa keliya lagu soo koobaa dhulkii Britishku, dhulkii Ingiriisku gumaysanayay, dhulkii Talyaanigu gumaysanayay baa isku tegay 1dii Julaay, laakiin been fara badan baa halkaa ku jirta. Tusaale, muxuu ahaa, intaan isku tag midnimo waxba la gaadhin, waxaynu marka hore maanka ku haynaynaa gobonimadu waxay ku timaadaa laba midkooda, mid saddexaad kuma timaado. Gobonimadu waxay ku timaadaa laba dhinac oo ama dhul isku ahaa ama heshiis ku jira ama isgumaysanayay oo heshiis gaadha. Waana tii ay ku timid Somaliland markii koowaad, oo ah in muxuu ahaa heshiiska magaciisa la dhaha Exchange of Letters 44 Qaramada Midoobey laga diiwaangeliyey si waafaqsan qodobka 102 ee Qaramada Midoobey. Waa la diiwaangeliyey, waana mid macnaha historyga ku jirta oo la wada ogyahay inay gobonimadaasi timi oo ay qaabkaa heshiiskii laisku waafaqsanyay ku timi. Dhinaca kale ee Soomaaliya waxaa jirta may imanin gobonimo ay Soomaaliya gaadhay weligeed ilaa iyo maantana. Haddii ay jirto cid Soomaaliya ama Carab magaca doonta isugu yeedh, bal hadda ha keenaan magaca dowladda Soomaaliya ee gobonimada heshay. Maalinta 1da Julaay ee maxaa la idhahdo waa maalintii midnimada, waa maalintii dowladnimada waxaan la sheegayo. Okay, Dowladda Soomaaliya waxay qarisaa laba arrimood, laba dhacdo oo muhiim oo dhacay. Dhacdada koowaad waxa weye, dhacdada koowaad ee dhacday waxa weeyaan, waxaan dowlad magaceeda la dhahdo Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa been abuur ahaan loo sameeyey iyadii aan dhalan. Waxaa madaxweyne looga dhigay nin magaciisa la dhahdo Maxamed Sheekh.
Sidee u dhalan baad ka wadaa dowladnimo aan dhalan? Maxaad u sheeg?
Okay, iminka haddaad Google-ka gasho ama meel kale gasho ama taariikhda Soomaalida gasho, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama ereyga Somali Republic waxa lagugu odhanaya waa magacii lagu midoobay.
Markii ay isu tageen waqooyiga.
Ayaa lagugu odhanaya. Laakiin magacaas intii aan la gaadhin, Somalilandba meesha gaadhin baa waxa la sameeyey magacii laftiisii.
Magacu hore usii jiray.
Magaca haddaad eegto, magaca waxaa la sameeyey 27-kii bishii Juuna 1960-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Somaliland. Marka baarlamaankii Somaliland Act of Unionka ee 27-kii Juun ansixiyeen, waxay ku sheegeen saddex magacoo dowlad, saddex magacoo dowlad: State of Somaliland oo ah dowladdii madaxa banaaneyd ee 26-ka Juun dhalatay; State of Somalia doonaya inay ka dhalato muxuu Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Okay, Somali Republic oo ah magaca lagu midoobi doono. Magacii lagu midoobi doonay intii aan la gaadhin ayaa waxay samaysay Soomaaliya iyadiibaba magaciiska sii dhigtay. Waxay ula baxday madaxweyne cusub bay u samaysay. Madaxweynaha magaciisa waxaa la dhahdaa, haddaad maxaa official ka dowladda Soomaaliya gasho, website-yadeeda kuma jiro, Maxamed Sheekh baa la dhahdaa. Dabeedna madaxweynaha Maxamed Sheekh la idhaa ayaa wuxuu magacii heshiis, magacii buu doonaya inuu afduubo. Waa magacii midnimadii aan weli la gaadhin ee aan Somalilandna muxuu lagu midoobay. Magacii intuu afduubay ee uu qaatay buu Talyaaniga heshiis kula galay. Waxaana la yidhaahdaa magaciisa, qofkii doonaya inuu baadho wuxuu ogaanaya, waxaa la yidhahdaa Friendship Treaty between Somali Republic and Italy. Maxay sideebu waa maga heshiiska Soomaaliya ku dhalatay. Heshiiska Soomaaliya sidee ugu dhalatay? Waxaan kuugu xaqiijinaya inay Soomaaliya heshiiska ku dhalatay. Dowlad kasta marka ay dhalato waxaa looga baahan yahay wax la dhahdo succession of treaties ama dhaxalka heshiisyadii ay hore ugu jirtay. Sidaasi daraaddeed heshiiskaasaa qeexaya heshiiskii ay sidaa u maxaa dowladda sidaa markay ugu galeen. Ninkii Maxamed Sheekh wuxuu awooddii ku wareejiyey Aadan Cabdille Cismaan. Aadan Cabdille Cismaanna markaa baarlamaankii Somaliland 33 iyo kii Soomaaliya 90 ayaa meel laysugu keenay bilaa sharci, wax qaanuun habraac nooc dee xeer uu ku fadhiyo baarlamaankana ku fadhiistana weli lama gaadhin, xataa negotiation ma dhicin isaga halkaa. Dabeedna isagoo negotiation dhicin baa maxaa waxaa la yidhi doorashaa la gelaya. Waaba la doortay, waaba lay doortay buuri. Markaasuu warqad labaad qoray Aadan Cabdille Cismaan. Waa markii hadda saa waa lay doortay buuri ayuu warqad qoray. Warqadda labaad uu magaceeda sameeyey waxa weeyaan Republic of Somalia oo wuxuu qoray Qaramada Midoobay. Waa isla 1-dii Julaay. Marka maalinta 1-da Julaay labada waxay Soomaaliya leedahay laba madaxweyne, laba magac dowladeed, laba xeeroo caalamiya. Waa mid waa kan heshiiska lagula galay Talyaaniga, kan kalena waa xubinnimada Qaramada Midoobey lagaga dalbaday.
Magaca hore iyo magaca dambe marka laga imaado, maadaama nidaam sii dhisnaa sidaad sheegtay uu jiray, marka uu Aadan Cabdulle Cusmaan nidaamkan cusub ee kale uu la wareegay, inuu nidaamkii sii wado oo kii hore sii wado, maxaa ku jabnaa haddii uu hore usii jiray? Maxay laba madaxweyne?
Okay, maxaaha adduunyada waxaa jira wax la idhaahdo heshiisyo ama qaanuunka caalamiga, waxaa la idhahdo international lawga. International lawga wuxuu ku dhisan yahay treatieska, international treatieska. International treatieska waxaa ka mid ah waa in imika marka meel wax laga bedelo khariidada, haddii meel laga bedelo, haddii dowlad cusub ay samayso, waxaa loo baahan yahay in meel la saaro heshiisyadii ama qaanuunkii ay ku jirtay dowladdaasi. Okay, haddaba dowladda Somaliland ee madaxa bannaan leh ee 26-kii Juun dhalatay waxa laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay si waafaqsan 101 xeerka Qaramada Midoobey ama charterka Qaramada Midoobey ama axdiga Qaramada Midoobey. Heshiiskaa iyo diiwaangelinta waxaa loo baahan yahay wax kale oo bedela oo caalamiya. Taasina ma
Maadaama ay waxaad leedahay Somaliland ay horreysay.
Ha, ma dhicin. Okay, halkan kale Soomaaliya waxay u baahan tahay marka magaca Republic of Somalia iyo magaca Somali Republic, labada magacba waxay ugu yeedhay waa magacii midnimada, labadaba iyadaa ugu yeedhay. Okay, haddaba magaca midnimada marka laga yimaado, Soomaaliya adigu magacaa si aad midnimo ugu samayso.
Magacii hore jiray ee ahaa ee Somali Republic maxaa ku jaban?
Magacii Somali Republic, magaca Somali Republic waa magaca lagu midoobayo si aynu labadeenu shirkad u samaysano.
Okay, shirkad ba ka soo qaad, labadeena shirkad samaysanana. Marka shirkaddii aynu samaysananay magac baynu la baxanaa. Okay, Maxamed iyo Cabdiraxmaan way ka tegaysaa.
Laakiinse wuxuu ka iman karaa xaggaaga ama xaggayga ka iman.
Yes, ha, laakiin muxuu ahaa, waa in Cabdiraxmaan iyo Maxamed wada laha lagu sheego inay wada leeyihiin, soo maa? Okay, haddaanu Cabdiraxmaan jirinna magac lahayn, shakhsiyad qaanuuniyana aanu lahayn, ay national ID aanad lahayn, dad ma ilama samaysan kartid midnimo. Maxaa Somali Republic lagu gaadhaya? Maxaa lagu gaadhaya magaceed Soomaaliya si ay midnimo ama shirkad noola samayso?
Laakiinse maadaama nidaamku ahaa nidaam xorriyad markaa qaatay oo cusbaa, marka Somaliland laga tago dhanka Soomaaliya oo aad adigu tuntunsatay, nidaamkaasi magacii uu qaatay, hogaankii uu dhiibtay, haddii uu meel gaarsiiyey oo kan cusub loo dhiibay, maxaa diiday?
Okay, ma taqaannaa jirjiroolaha, baalkan jirjiroolaha la idhaa midabuu sameeyaa, ma garata? Okay, hadduu midabka huruuddaa dul maro, huruud buu noqonaya. Hadduu akhtarka dul maro okay. Soomaaliya waxay samaynaysaa taariikh been abuur ah oo ay samaysay.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Maalin keliya laba madaxweyne sidee ku dhalan karaa maalin keliya?
Laakiin madaxweynayaasha waxaad sheegtay inay kala dambeeyeen oo la isku wareejiyey.
Dab sidee isugu wareejin karaan? Xeer baa loo baahan yahay.
Laakiin xeerkaas meel noqon karin xeerkii lagu aasaasay.
Maxaa lagu aasaasay dee mi?
Maxaad ku cadaynaysaa xeerkaas inaan
Constitution ma leh. Constitution ay leeyihiin oo u gaara ma jiro. Heshiis ay ku madax bannaanaadeen ma leh. Xuduudo cayiman ma leh. Ciidan military ma leh oo xuduudaha ilaaliya, ma garatay? Waa calan khaliya ya iyo baarlamaan, wax intaa dhafsan ma leh. Waa sababta ilaa maanta keenaysa. Okay, Soomaaliya maxay Soomaaliya ugu dhegan tahay? Waxay ugu dhegan tahay way dumaysaa, waana la waayaya.
Se loo waaye? Waa dowlad la yaqaano, magaca leh, tirsan nidaam ka tirsan.
Waaye, soo dowladda la yaqaano maaha. Soo dowladda la yaqaano legal advisory waxa loo baahan yahay hal shay oo keliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay ka dhab tahay, hadday dowlad la yaqaano tahay, hadday tahay dowlad xubinimo kula Qaramada Midoobay, hadday tahay dowlad qaram maxkamadda adduunka kaga adkaatay ICJ da kaga adkaatay Kenya. Okay, Somaliland iyo Ethiopia waxay MOU la yidhaha wada galay sanadkii 2024kii. Heshiiska ay wada galeen, haddii dowladda Soomaaliya ay u gudbin lahayd maxkamadda adduunka sida Kenya ba ugu gudbisay, maxay ugu gudbin weyday?
Laakiinse laisama gaarin karo.
May, maxay ugu gudbin weyday? Ileen dowladda Ethiopia ku adkaysatay. Waxay ugu gudbin, sababtay ugu gudbin weyday waxa weeyaan, Soomaaliya waxa imanaysa in legal, ileen Somaliland ba meesha ku jirta, legal foundationka ayaa la baaraya. Legal foundationka si qaramadeeda xubin looga noqdo, waxaa lagu noqdaa waa inaad gobonnimo yeelato. Bilowgii bay ku noqonaysaa. Waa maxay gobonnimadooda ba la odhanaya si ay midnimo u dhalato? Si labada dowladdii State of Somaliland, dowladdii la midoobay magaceed baa la weydiinaya. Soomaaliya ma hayso. Way imposter wax la yidhaha bay ku samaysay.
Doorashadaasi miyaanay u furnayn Somaliland oo iminka dowlad 34 sano jirta in wadahaas iyo nidaamkaasoo kale mari karta? Maxaa Soomaaliya keliya ku faray inay
Okay, dowladda Soomaaliya waxay u baahan, dowladda Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxaad moodaa dadka jooga inaanay aad waxba u akhriyin. Inkastoo ma dhaliilayo shaqaalahooda, ma dhaliilayo madaxdooda, laakiin waxaa loo baahan yahay inay aad wax u akhriyaan. Waxa lagu shubay dadkii iminka dhalinyaradii, dadka da'dayda ama kuwa iga sii yar, software baa lagu shubay la yidhahdo laydinma aqoonsan. Adduunyada qofka jiritaan May, okay, jiritaan aqoonsiga ma taqaana?
Ilaa la aqoonsanay waa xaqiiqo jirta.
Waa jiritaan. Jiritaanka qof leeyahay kuma xidhna qof kale.
Laakiin waa jiritaan soo maaha beesha caalamka?
Beesha indhasarcaad baa lagu sameeyey. Sanoo kule jirjiroola loo samaystay. Gobonnimadaadii, dowladnimadaadii ayaa waxaa lagu sameeyey, midabkii baa laga bedelay, been baa loo sameeyey. Imika Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa qabsaday dowlad ma hore u jirto magaceeda la idhaha Soomaaliya. Wareer, dowladdaas goormay samaysantay? Xuduudeedu halkay ahaayeen? Ma yaqaan. Okay, dhammaan wuxuu jebinayaa qaanuunkii caalamiga ahaa ee lagu dhisnayd, dunida ku dhisnayd, ee muxuu ahaa isagu shalay Kenya kula murmayay ayuu jebinaya. Markuu saa ku leeyahay, decolonization processkii oo dhan buu baabinaya. Waa xorriyadsiintii Africa ayuu baabiinaya.
Wuxuu baabinaya basic principles. Muxuu baabinayaa? Wuxuu baabinayaa Somaliland baa imika madax banaani ku dhawaaqday. Wuxuu ka baqayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland beryaan oo dhanna haddaad aragteen social media meel walba waxaa ka socday wax macnaha dhalinyaro fara badan oo Somaliland dirisa oo wax soo akhriyey. Kuwa wax soo akhriyey wax walba garanaya waxay keenayaan inay Soomaaliya cidhiidhi geliyaan oo dunidu fahamto. Si aan loo fahmin markaa waa inuu narrative cusub sameeyo. Iminka haddii qof doonayo inuu maxaa fahmo narrativekan ka sheekeynayo, maxaa Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa inay 26-ka Juun siday doonto laba midkood inay samayso: inay iyadu qaadato 26-ka Juun iyo inay baabiiso. Xasan Sheekh imika wuxuu leeyahay
Ku qaadan kartaa taariikh iyo xornimo aan iyadu lahayn.
Waxay ku qaada Labadan magac bay ku qaadanaysaa.
Xornimada koonfur.
Been abuurkan kugu bilaabo, labadan magac bay ku qaadanaysaa oo way maxaa waxa weyn halkaasoo Somaliland taallo ayaa la odhanayaa waxaa ku midoobay State of Somaliland, yeah, State of Somaliland 26 June jira ee shantaa maalmood waa la masaxayaa. Maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa waxa midoobay maxmiyaddii Ingiriiska iyo qoladii Talyaanigu gumaysanayay bas. Ingiriiska maxaa loo raacinaya maxmiyadda Ingiriiska loo leeyahay?
Ka soo geli kartaa aragtida la qaybsanaan tahay in wadaan in la qaybsan yahay, maadaama qorona ay British Protectorate ahayd, qorona Italy.
Yes, Britishkan iyo Italiankana sir ah wax lagu khiyaamaynayo. Okay, 26 June markaad gaadho wax la idhaha British Somaliland ma jirto. Wax maalintaa kadib wax British Somaliland la yidhaha ma jirto. State of Somaliland ba dhalanaya halka meel fm. State of Somaliland kaa dhashay, State of Somaliland kaa la dhashay ayay Soomaaliya qarinaysaa oo waxay ku leedahay British Somaliland bay weli tahay.
Laakiin British Somaliland waa laga soo guuray.
Yes, halka haddaba waa intay qarinayso waxay ku leedahay British sidana u qoraysaa markay qoraalka samaynayso: "British and Italian Somalilands merged to form Somali Republic." U fiirsa erayga. Waxa weeyaan macnaheedu maxmiyaddii Somaliland ee Ingiriisku haystay iyo dowladdii Talyaaniga ee dowladda Somalilandii Talyaanigu waxay ku midoobeen inay sameeyaan Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka maxaa loo raacinaya Britishka Somaliland? Ilan beri hore ka tagta. Waxaa loo raacinaya in laga dhigo tii Xasan Sheekh sheegay, gumaysigiiba dib loogu celinaya oo waxaa meesha laga saaraya muddadan shanta maalmooda ee dowladda ahayd Somaliland.
Maxaa Somaliland iyo Soomaaliya keliya kusoo kulmay, maadaama sidaad sheegtay Soomaaliya ay leedahay nidaamka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa nidaam isku jira laakiin la kala qaybsaday? Soomaalidu waxa iyagu ay ahaayeen shan dhinac bay ahaayeen, midnibaa la raadiyey. Somaliland iyo Soomaaliya keliya kumay koobnayn, Jabuuti baa soo gelisay, dowladda NFD baa soo gelisay ay ka ahayd. Maxaa Somaliland iyo Soomaaliya kusoo koobay qadiyad markay noqoto in Soomaaliya jirtay asabkeeda?
Okay, Soomaaliya jirtay weligeed ma jirin. Bahashan la idhaahdo muxuu ahaa shantan Soomaaliyeed, asalkeeda, asalka shanta Soomaaliyeed waxay ka timid waxa la idhahda Bafin, nin la idhaha Bafin oo wasiirka hore arrimaha dibadda ee Ingiriiska ahaan jiray ayaa yidhi Soomaali oo dhan baan anu isku geynaya, isagoo markaa waa dagaal weynihii labaad ee adduunka kadib. Waa markaa dowladda Ingiriisku waxay samaysay xisbi magaciisa la idhahdo SYL. Xisbigan SYL markaa dowladda Ingiriisku waxay ugu tala gashay inay Soomaaliya oo dhan ku midayso. Isla xisbiga ay dowladda Ingiriisku samaysay ayaa ah xisbiga dhibaatada Soomaali oo dhan maanta jirta geliya. Tusaalaan ku siinayaa: xisbigaasi wuxuu ugu neceb yahay bani aadamka in cid u arko Somaliland. Haddaad akhrido warqadda uu qoray shirkadda magaceeda la dhahdo Sinclair 1947, wuxuu ku leeyahay sidan: dadka asalkoodu ka soo jeedo British Somaliland shaqada ha laga eriyo ama annaga hala noo hoos keena. Wuxuu ku sii darayaa ha laga gaar ahaan ha laga takhaluso. Takhalus waxaan eliminate, in meesha la dabargooyo, something like this, oo la baabi'iyo. Get rid of ereygaas isticmaaleen, get rid of Isaaq interpreters, saasay u qorantay warqaddu. Marka warqadda sidaas u qoran ayaa SYL qortay 1947. Iyadoo maxay ka soo horjeedaa? Dadkanay ka soo horjeedaa. Maxay uga soo horjeedaa? Waxay uga soo horjeeday markaa dowladda Ingiriiska dunida oo dhan haysatay, dadka Somaliland baa turjumaan noo ahaa. Soomaaliya 1947-kii xisbigeedii SYL hadduu doonayey In dadka Somaliland ama shaqada laga eriyo ama la hoos keeno Muqdisho. Maanta Xamar waxay rabtaa dadka Somaliland in la mariyo ama la hoos keeno Muqdisho.
Su-aashu waxay ahayd Soomaalidu waxay ahaayeen shan sagaashan. Maxaa qadiyadda Soomaalida midoobaysa ama midowday ku koobay Soomaaliya iyo Somaliland? Asal ahaanshahooda marka laga yimaado, qadiyadda midnimada Soomaaliya kuma koobna keliya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ku jira dhinacyo kaloo dheeraa oo iyana saddex oo qaarkood imika dowladda yihiin. Maxaa ku koobay Somaliland iyo Soomaaliya?
Okay, muxuu ahaa Soomaaliya ma markaynu ka istaagna xagga Somaliland shantan Soomaalida sheegayso, mise markaynu ka istaagna xagga Soomaaliya, mise markaynu ka istaagna xagga kuwa kale? Xagga kuwa kale haddaynu kasoo istaagna, dee Jabuuti iyada dooratay inay madax bannaanaato, waana lagu khasbay Soomaaliya inay aqbasho. Dee dowladdii Soomaaliya jireen, sababtay Soomaaliya u rabtaa saasa. Soomaaliya waxay u rabtaa dee aawe halkan kaaga bilaabay meelad garanayn, aawe magacii ay xornimada ku qaadatay Talyaaniga kaga qaadatay? Haddii aanay magac lahayn xornimo ay ku qaadatay, Somalilandna ka tagtay oo ahaa tii ay isku tii dee ay iska dhigtay, Somaliland ba iska dhigtay markay Qaramada Midoobay xubin ka noqonayso. Waxay maxaa qodobka afraad baragraafka labaad ee UN Charterku wuxuu sheegayaa dowlad gobonimo unbaa xubin ka noqon karta Qaramada Midoobay. Marka gobonimona male. Gobonimadu waa maxay? Waa heshiis laba dhinac dhex mara oo markaa la isla garto. Marka aawe heshiiskii dhex maray Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay Soomaaliya?
Soomaaliya ee dadka diidahay, maxaad ku diidatay asalan marka laga tago taariikhda, marka laga tago inaanay ahayn jiritaankoodu aan asal ahayn marka hore? Maanta Soomaaliya waa dowlad la yaqaano, Qaramada Midoobay ka tirsan, dunida la macaamisha, magac lagu yaqaano, nidaam lagu yaqaan leeyahay. Maxaad u dafraysaa?
Dee waa tuugo. Dee sida waxaan kuu sheegayaa, si ay dowladu noqoto, Soomaaliya waxay ku doodaysaa baan ku idhi British Somaliland iyo Italian Somaliland baa midoobay oo sameeyey magaca la yidhaha Soomaaliya. Dowlad cusub oo magac gobonimo cusub iyo dowlad cusub baa halkaa ka dhalatay. Waxaan kugu idhi adeer, British Somaliland waxay meesha ka baxday 26 June. Haddaba maadaama 26 June meesha ka baxday British Somaliland, State of Somaliland baa jiray. State of Somaliland Qaramada Midoobay baa laga diiwaangeliyey. Waxaa la dhahdaa 44 baan kugu idhi, 102 baa lagu diiwaangeliyey. Haddaba dowladdaa la aqoonsan yahay Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan, dowladdaa la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan ayaa loo baahan yahay in dowlad kale oo lamida ay la midowdo. Dowladdii kale la midka ay la midoobi lahayd Italian Territory of Somaliland baa la idhahdaa.
Kala duwan yihiin, sideebaa aqoonsigii aad sheegtay Somaliland markii la siiyey, sidee bay Soomaaliya u adeegsatay?
Waxay u adeegsatay imposter. Way isku soo rogtay, waxay soo xidhatay shaarkii Somaliland.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland markii way midoobeen.
May, shaarkii Somaliland baa 1-dii July la xidhay baan ku idhi.
Laakiin waa markii la midoobo.
Dee magaceed si loo midoobo, shirka ka soo qadini dowladda cusub tahay shirkad, shirkaddii cusbayd ee lagu midoobayey ayaa waxaan ku leeyahay dhinac baan magac lahayn. Qof bilaa ID, qof aan ID haysanin, magac lahayni, cidna shirkad lama samaysan karo. Waa ablaawe. Waa imika maxaa xaaladda imika taagan waxa weyn, ninkii ablaawaha ahaa ayaa aniga ablaawe iga dhigay.
Dayacadaas ama sida aad sheegtay haddiiba ay tahay, maxaa keenay Somaliland oo 1960-kii xornimo qaadatay oo la yaqaanay inay British Protectorate ahayd, sidee bay Soomaaliya u heshay fursadda intaa leeg ay uga faa'iidaysan karto fursaddiisu?
Okay, isla 1-dii July baan ku warqad buu Aadan Cabdille Cismaan qoray. Wuxuu qoray warqaddu sana u qoran tahay. Haddaba fiirso warqadda lafteeda ayaan kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay baaragraafka koowaad, qof kastoo akhriyo wuu garanaya, waxaa ku qoran "Republic of Somalia having been acceded to independent". Waa baaragraafka koowaad oo macnaheedu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay ku madax bannaanaatay. Acceded, ereyga acceded baa muhiima. Midowga dowladda madax bannaan lama sheega, dowladdii madax bannaaneed to independent buu odhanaya, acceded to independent. Maxaa hadday dowlad madax bannaan oo keligii uu helay ahaan lahayd, muxuu odhan lahaa? Wuxuu odhan lahaa "Republic of Somalia came into existence after the merger of Somaliland state and" iyo dowladdii kale markaa Soomaaliya dee magaceeda aanu idhaahno imika anu magac bixinayno State of Somalia anu idhaahno, maadaama waan la helayn cid kale, cid labaad aanu helayn, ayuu wuxuu warqadda u qoray acceded to independent. Marka waa la isla garanaya.
Waa la joogay dadkii Somaliland Midnimada maya, nidaamka dawliga marka la dhisayo wax midnimadii kadib waa la isla ogaa dadkii midnimada keenay ee midnimada ku heshiiyey dhinaca la yidhi macaabooy ahaa.
Yaa qaramada markaa joogay? Hadda okay, anu waxaan rabaa, okay, anigu Somalilander baan ahay. Waxaan rabaa midnimada lafteeda haddii ay jirto weligeed meel lagu kala saaro weligeed.
Iyabaa lagu noqday dal la yaqaanay oo muddo.
Dee xoog baa lagugu haystay.
Ogsee lagu haystay?
Oo 61-ka maxaa dhacay?
Somaliland waxa
Ilaa iyo 1960.
Dadka Somaliland waxay ahayd dadka doonay la midoobo.
Yes, way doonayeen.
Waxaa la sheegay in aad taariikhda laga
Way wax midnimada waa rabeen, laakiin yaa lala midoobaya haddana?
Sab noqon kartaa marka dee rabitaan qof Somaliland hadday rabtay in
Xeer baa wax mideeye, rabitaan wax ma mideeyo.
Rabitaanka kadib baa xeerka loo
Dee halkee laga keenaya? Xeerka ma dhicin haddaan okay, tusaalaan ku siinaya: naagni qaba miyaad guursan kartaa?
Maxamedow, waxaad sheegtay in Somaliland marka laga tago Soomaaliya ay adeegsatay waxyaalo badan oo Somaliland lahayd oo ay ka mid tahay gobonimadii Somaliland. Sidee bay Somaliland dadkii midnimada doonayay ee ka shaqeeyey koonfur ula tegey ama Soomaalidii Talyaaniga gumaysan jiray ula tegey, sidee bay arrintaas ku iduufeen ay Soomaaliya sameynaysay iyo adeegsanaysay magacii iyo maamuuskii dadka Somaliland ee midnimada doonayay?
Okay, muxuu haddaa xusataan, waxaan waxaa la yidhahdaa sudfa bay ayaa la yidhahdaa. Waa macnaha waxaad doonaysay oo lagu khiyaameeyey. Khiyaamadu hadday tahay midnimo dhacday, hadday midnimo dhacday maanta Somaliland may jiri karteen. Okay, waxaan doonaya inaan kuu sheego, muxuu ahaa, 1960-kii lafteedii baa laisku diiday midnimadii. 61-kii dadkii Somaliland way diideen. Xisbigii hogaaminayay madax banaanida Somaliland, SNL, wuu qaadacay aftidii dastuurka Soomaaliya. Dadweynaha Somaliland in yaroo naqan baa ka qayb gashay. Intaasina waa boqol maxaa way ka codeeyeen, 74% way ku diideen dastuurkii midnimada. Marka from that day dadka Somaliland occupation baa lagu haystay, identitygoogaa la tirtirayey, wax kastoo ay leeyihiin baa la tirtirayey. Marka dowladnimada Soomaaliya ee imposter, afka gaalada waxa lagu dhahdaa imposter, ama waxa weeyaan qof muxuu ahaa intuu adiga ku qariyo adigu kaa dhexla. Maxaa dhacaya? Softwareka dadka Somaliland waxaa lagu bedelay inay weligood ka murmaan midnimo ma dhicin, waa dhacday iyo midnimo ma doonayo doona, intaas baa laga hadlaya.
Maanta Somaliland markay maanta u nimaado wadayga maanta ay xaaladdu halkay marayso. Somaliland maanta waxay rabtaa inay noqoto dal madax bannaan. Muddo 34 sano ah bay halgankaa ku jirtaa. Dhinacyo badan baa loo maray, dowlado badan baa, xukuumado badan baa isbedelay, madaxweyneyaal badan baa Somaliland isbedelay. Caqabadda 60-kii dhacday waxa weeye July ee markii Soomaaliya la midoobay, Somaliland waxay rabtaa inay noqoto dal madax bannaan. Taariikhda laga soo bilaabo iyo taariikhdii dib loo soo noqoshada xornimada Somalilandba, xalku maanta muxuu yahay marka la arkayo arrinta murugsan ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa?
Okay, si cadaalad loo helo, dhinacna aan loo dulmin, waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland iyo madaxdoodu inay arrinta la yimaadaan. Waxay la imanayaan marka kuwaad iyagaa yaqaana journalistka iyo saaxiibada iyo dowladaha dunida ay leeyihiin. Marka waxay isticma waxay waa inay advisory opinion ka raadsadaan ICJ-ga. Dowlad ahaan iyagu uma gudbin karaan, laakiin dowlad saaxiib la ayuu u gudbin kartaa. Markay dowladdaasi u gudbiso, ya waxay isticmaali karaan yes, imika sanaa la isticmaali karaa. Imika dowladda Soomaaliya waxay maxkamadda adduunka kaga guuleystay Kenya, soo maaha? Dowladda Somaliland sanay samayn kartaa. Article 61 IC Charter wuxuu dhigayaa haddii dowladda laga adkaaday ay soo hesho xaqiiqo cusub ama xog cusub oo runa, evidence baa la dhahdaa. Evidencekaas way u soo gudbin kartaa maxkamadda adduunka, dibna loo furi karaa kiis halkay joog. Dabeedna dowladdii Somaliland Kenya lafteeda isticmaali kartaa. Waxay odhan kartaa: "Haye, maxaa Kenya, annaga waxaanu ku haynaa baddii lafteediiba, baddii Soomaaliya soo haysteen annaga ku hayna." Markaas odhanaysaa: "Seedna ugu haysaan?" Dee dowladdii kaa adkaatay legal foundationkeeda advisory opinion u dir. Marka iyadoo Somaliland aqoonsi doonayn ayaa waxay Kenya Dalbanaysaa Article 61 si waafaqsan legal foundationka dowladda Soomaaliya ama muxuu aasaaska qaanuuniga ee dowladda Soomaaliya. Dabeedna dowladda Soomaaliya waa inay iska difaacdo, waa cadaalad. Iska difaac baa la leeyahay. Legal foundationkaagu inuu run yahay, inuu been yahay, iska difaac. Xaqna waa loogu leeyahay. Hadday markaa aqbasho, muxuu ahaa, waxaan aan sheegayay inaanay sharci ahayn baa soo baxaya. Hadday diiddo, iyadana waa sida kale. Estoppel baa la dhahdaa qaanuunka caalamiga ah, estoppel baa la dhahdaa. Estoppelka ayay ku dhacaysaa, waxaan credibilitygeedii baa meesha ayaa baaba'aya oo ma jirayso. So mar hadday shakhsiyadda qaanuuniga ee Soomaaliya wiiqanto, finito, way ka dhammaatay. Afka finito waa erey Talyaaniga, way garanayaan macnihiisa. Waxaa intaa waa lagu kala dhaqaaqay.
Marka ay noqoto arrinta xalka laga yimaado, maadaama aad arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya u fara dhudhuban tahay, xog badan ka hayso, arrimo badan aad galaangal ku yeelatay, maxay tahay fariinta u dirayso Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda iyo shacabka Somaliland laftirkooda?
Dadka Somaliland dhammaantood iyagoo isku jira, waxaan leeyahay: waar inta aa ku mashquulsantihiin ree hebel, intana dowladda laga siiyey, intana dowladda laga siiyey, dowladda inuunba idin kala qaadano, maalinba reerunba u badnaan ama reerunba madaxweyne ka noqon ama qofunba madaxweyne ka noqon, magacaa doonta u bixi. Balniyow, dhibaata ayna haysataa. Waxaan muddo 65 sannadood ayaynu dhibaatadan qabnaa. War walaale, intaad wax akhridaan, hal su'aaloo keliya ka jawaaba: horta yaa nala midoobay annaga? Horta yaa annaga nala midoobay? Magacee la nagula midoobay? Waa iyo ciddii nala midoobay? Markaad qodobkaa garataan ee softwarekiinu isbedelo, halkanaad maanta kaga hadlaysaan Soomaaliya la aqoonsan, adiga laguma aqoonsan. Dunidu xeer bay aqoonsataa, ma aqoonsato muxuu ahaa wax kale. Innaga ayaa laynaga dhigay de facto. Wax la dhahdo de facto waa dowladda jujuubka. Waa dowlad jujuuba matid, waxa tahay de jure, dowlad cadaalad ku dhisan. Sidaasi daraaddeed, walaal, dowladnimadaadii jirjiroolaa qaatay, adiguu isku kaa egeysiiyey. Dhibka kale dhacay, adigana software buu kugu shubay. Softwarekaas markaa marka lagu weydiiyo, waxa kuu soo baxaysa berigii midnimada 1da July madaxweyneheenii baa odhanaya. War adeer, intaynu waxaa soo dhan iska dayno, horta yaa nala midoobay? Horta yaa nala midoobay? Muxuu ahaa, marka su-aasha aad keentaan ee xukuumaddeenu keento, ama xukuumaddeenu correspondence bay la leedahay Qaramada Midoobay, cid walba midnimo resolutions baa soo baxay la dhahdo ha la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Waa resolutionskaasoo dhanba waxa baabiin karaa muxuu ahaa, inaynu dunida weydiino: horta yaa nala midoobay? Okay, dad fara badan waxay isweydiiyeen, intaan ku daray, dad fara badan waxay isweydiiyeen: waar 91-kii maxaa dhacay? Maxaa 34 sannadood Somaliland loo aqoonsan lahay? Waar 34-kaas sannadood Somaliland jirtay waxaa dhacay safiirkii Qaramada Midoobay u fadhiyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Cusmaan, oo ahaa ninkii genocide ka difaacayey UN-ka ama waxay dhibaatooyinka ka geysanaysay Soomaaliya, Somaliland ka difaacayay Qaramada Midoobay, ayaa intuu soo cararay markay dowladdiisa dhacday bishii May 28-keedii ayuu yimi magaalada Addis Ababa. Qaramada Midoobay uu ka hadlay, wuxuu generalize gareeyay dhibaatadii Soomaaliya ka taagnayd, tii Somaliland iyo arrintii dhibaatada ahayd muu sheegin. Dabadeedna wuxuu u duulay Abuja, wuxuu isku sharaxay xogeyaha guud ee ururka midnimada Africa, OAU baa xilligaa la odhan jiray. Wuu ku-xigeenka xogeyaha guud wuu noqday. Markuu noqday, wuxuu draft gareeyey resolutionska ilaa maanta ka soo baxa Qaramada Midoobey la yidhaahdo midnimada Somali Republic. Somali Republic waa dowladda weligeed dhalan, sidaan hore kuugu sheeg. Marka waxaynu u baahannahay inuu dhahno: waar adeer, dowlad Somali Republic la yidhaahdo may dhalan. Maadaama aanay dhalanin, waxaynu u baahannahay oo keliya, adeer, cidna la midoobay ma jirto, waa imposter, waa lana qabsoonana isxoranay. Dunidana intaasaanu sheegnaa. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed Amiin. Waa ku faraxsannahay inaynu waraysigan halkan ku yeelanay. Daawadayaal, waxaa intaa ku kooban waraysigii gaar ahaa aan la yeelanay Maxamed Amiin Jibriil Cismaan. Maxamed Amiin waa qoraa iyo saxafi madax bannaan. Intaynu waraysi kanoo kala kulmi doono, waxaan isu ognahay sidaa iyo nabadgelyo.